Hadda dhegeyso, Buraaliya haddii ay yihiin beeshan Baha Aadan, ma boqo wallaahi ya Cabdow, waa badhigaya. Ma maqashay gabayga? Ee mar hadday walaaltinimadii iyo weheshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacdee waranka dhigaya. War mar haddaad aragto meel god baanu eegnaayo, haddaad aragto god uu kacay, Gaashaan Buuri kacday, Buraalena uu kacay, uu horkacayo, waa Cabdigaahir baa horkacaya. Ciidamadan buurta jooga horta Cabdigaahir baa horkacaya, ogow oo furay waa Cabdigaahir oo biyo ismarin. Ina Kaahina wuu garanayaa, Muusena wuu garanayaa inuu caawa gurigaaga kugu soo dhici, inuu caawa kugu dili doono gurigaaga, inuu ka Muuse gubi doono. Annagoo la dhalanay baan waru haynba inuu caawa ku dili. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu waxaa u duceeyey Maxamed Cali ninka ah, waxaa u duceeyey ninkii la odhan jiray Ina Koodbuur, isagoo 18 jira xabadiyo kuma disha baa layidhi. Ku darsoo weliba Saleebaanow, ninkan nimankan meesha galay waa ciidamadii loo duceeyey, la yidhi xabadiba dili mayso. Ciddan maanta qolyihiina ergada ah, qolada abtiga ah ee xalay tole ergada ahayday, annaga ma malab baa naga dulbaxay? Abti Sultaan Xasano, ma malab baa naga dulbaxay? War inagu kala kaxeeya meesha, abti, inagu kala kaxeeya, idinkoo gardaradii arkaya oo gafkii arkaya oo cadaalad darrada arkaya oo arkaya ragga waxaa lagu samaynayo. Saaka Hargeysi waxay noqonaysaa ninle iyo baaba, nin iyo xiniyihii bay noqonaysaa. Noqon mayso nin iyo wuxuu soo saxeexo. Nin walooba bartaad ka timi baa tegi. Waanan baxay, waanan baxaya. In nin kastoo joogowna bax, tag, lacagtana weydii oo mushaharkaagana weydii oo lacagtana weydii oo hubkana weydii oo rasaastana weydii. Ka daba taga mujaahidka oo.